Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland, Maxamed Xasan Dirir, maamulka gobolka Togdheer ayaa xadhigga ka jaray riigbiyood cusub oo laga hirgeliyey xaafadda Kurlibax ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana dhismaha riiggan iska kaashaday hirgelintiisa Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda NRC oo kaashanaysa King Salman. Xubno ka socday hay-adda NRC iyo King Salman ayaa ka waramay riigbiyoodkan ay ka hirgeliyeen xaafadda Kurlibax ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaynu taagannahay mashruuc aynu ka qodnay ceel riig ah. Ceelkaa riigga ah waxaa si weyn isaga kaashaday Wasaaradda Horumarinta Biyaha, hay-adda loo yaqaano King Salman Foundation oo lacagta ugu badan bixisay, wasaaradda oo laftigeedu qodaalka qayb ka mid a ka qaadatay. Halkan waxaa ka qodan ceel dherarkiisu uu yahay 380 mitir, isla markaana biyo aad u ballaadhan oo ku filan dhammaan bulshada ku nool halkan aanu ka gaadhnay.
اليوم نفتتح أول بئر ارتوازي في صومالي لاند في مدينة برعو.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha ee gobolka Togdheer, maareeyaha wakaalada biyaha ee Burco ayaa dhankooda tilmaamay in si weyn lagu baahan yahay waqti xaadirkan ceelbiyood, maadaama gobolka Togdheer ay ka jirto biyo la-aani. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waa mashruuc aad u weyn, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa King Salman Foundation iyo hay-adda NRC mashruuca ay ummadda halkaa degan ee barakacayaasha ay ugu tala gashay. Ilaahay waan ugu guuleeyey. Waxaa kaloo iyaduna aan ammaan u dirayaa, aan ku ammaanayaa inantii lahayd beertan oo u bixisay, waqaf u bixisay in ceelka halkan laga qodo.
Daahfurka ceelbiyoodkan laga hirgeliyey IDP-ga 18-ka Mey, oo runtii aynu maanta odhan karno wuxuu baahi weyn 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 inaga dabooli doonaa biidnillaahi kariim, oo aada u ballaadhan oo gobol ahaan iyo degme ahaanba dhib weyn ka haysatay sida biyo loo siin lahaa IDP-yada ku teedsan eriyadan imika joodno oo biyo la'aana.
Maanta waxaa halkan ceelkan ka cabaya dad jilicsan, xoolahoodu baxeen abaartii kii dadkii ku soo caydhoobay ah. Kumanaan kun oo qof ah ayaa ceelkan waraabinaya. Wuxuu waraabinayaa xoolaha dul jooga ayaa ka cabbaya, wuxuu waraabinayaa shimbiraha iyo haadda ayuu waraabinayaa. Intaasba waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xasan Dirir. Waxaanuu sheegay in baahi weyn ay u qabeen dadka ku dhaqan deegaankani ceelbiyoodkan, maadaama lagu jiro xilli adag. Waxaanuu intaa ku daray inay dowladdu dadkeeda la dabaalanayso marxalad kasta ay ku nool yihiin.
Dadka deegaanka ku nooli ee loogu talagalay ceelkani waa dadka danyarta u badan oo la doonayo inay kaga kaaftoomaan baahiyihii biyahii ay hore u qabeen. Waxaan rajaynaynaa ceelkani inuu wax badan ka bedeli doono nolosha deegaankan iyo halkan. Biyaha hoose ee dhulka hoostiisa laga soo saarayaa wakhtiyada abaaraha waa biyaha lagu baxsado. Dowladda Somalilandna har iyo habeen waxa ay diyaar u tahay dadkeeda inay la dabaalato maraaxilka adag. Awooddeennu intay tahayba waynu isticmaalaynaa inaynu dadkeenna biyo gaadhsiino. Dadkeennana waxaynu ugu baaqaynaa iminka wixii ka dambeeya, si aynu marxaladan soo noqnoqonaysa uga gudubno, inaynu u diyaargarowno inaynu biyaha roobka qabanno. Biyaha roobku waa biyahan markan dambe un aynu riigga ku soo saarayno. Marka qof kastoo Somaliland ku nool waxaanu ka codsan lahayn inuu weelkii biyaha uu ku qaban lahaa, ama ha yaraada ama ha weynaadee, inuu diyaariyo.
Gabagabadiina waxay kormeer ku tageen wafdigan ka socday Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland qaar ka mid ah ceelasha ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Maxamed Yuusuf Cabdilaahi, Maxamed Wardi, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Burco ee xarunta gobol.